Loo noolaanayaa. Haye, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, Falastiin bay sheegaane, iyaga iyo Falastiinta caadiga ah ee Israa'iil dhulkoodii qaadatay iyo maalintii la qabsaday isu eega. Iyaga la hor qabsada, Ogaadeen baa la hor qabsada. Magacu yuu ku waajibaa? Yuu ku waajibaa magacan? Ilaahay baa idinku dhaarshe, taariikhdii Ogaadeen la qabsaday ha la soo bandhigo iyo taariikhdii Israa'iil la wareegtay dhulka Falastiin ay la wareegtay ha la soo eego. Wallaahi bilaahi talaahi, ha la tago taariikhda iyo taariikhdii Ogaadeen la gumaysanayey iyo taariikhdii anigu dagaalamayey iyo taariikhday biyaha sankoraynayeen aaga awowgii langud oo biyahan oo biyuhu waba oo biyuhu waa qanaane aga oo biyahan webigaa ka soo cabnay, biyo macaan been wari. Amxaaradii eega, Amxaaradu sokortii bay ku dartay qasabkii halkan ay beerihii dhammaa ila Ogaadeen qasab fara badan baa ka bixi jiray. Beerihii qasabka oo dhan bay dhagax ku garaaceen, ilaan waa la warshadeeyaa qasabka, sokorta waa laga warshadeeyaa. Bay dhagax ku garaaceen, biyihii ka milmay bay meel ku waxeeyeen, way kariyeen. Kariyaa lagu yaa maxaa baa hantee midhinowno yaa sokor faligaa leh yeeni sokor yelam sokor yelam ya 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 waha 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 sakar yelam ante naa banaati naa naa. Haye, halkaasaa sokortii intay kariyeen qasabkii biyihiisii oo xoogaa yar sokornood ku dareen, shan kabdadoodna carro iyo door bay ka soo qaateen. Halkan baa loo yimi iyagoo caga dhaadheer oo luga dhaadheer oo aad kuwii intuu xudhuunka la dhihi jiray intuu qaxoontiyadu shubanku ku dhaco lugaha iyo garhkiisa. Bal qof Ogaadeena fadhiisa ku dheh, garhkaa iyo labadaa low iyo labadaa garhkaas isla gelaya, qubush buu isku soo dhacaya. Waa qof dheer oo aan arag lahayn. Bal adigu u fiirso. War Ogaadeenoo intiinan midiyaa joogto wada xishoon weydeen, laydinka xishoon maayid, laydinkama xishoonayo. Dhegaysta jajabkiina, wallahi maan nooga daynayne. Intaa Soomaali baa si wacan u duubanaysa. Duubta, duubta, duubta Soomaaliya, war mana duubta.
Gogorada afayga igaga istaaga nin ciidan wardaga hal dirac biseet igu soo reebay. Masarkaan madaxa ku qaba xitaa iga sii marab.
Dhegaysta.
Go'dan wanaa garbasaar weyn waa layga dhuftay, ilmihii yaraa layga dhigay. Gogorada afayga igaga istaaga nin ciidan wardaga hal dirac biseet igu soo reebay. Masarkaan madaxa ku qaba xitaa iga sii gogoradu igaga istaagaadeen. Garbasaartan qaba iga tuuray, gambadaybu iga tuuray. Wuxuu dhahay, kabta aad ku sheegayso anaa kuu fasili doonuu dhahay. Xamagow bacwilkeen basbaas low waxaas way dhammaatay. Bacda intii basbaaskana loogu shubo basbaaska yaa korka lagu geli, markaasaa xadhig jalbin hooda kan dadka lagu dabaa korka lagaaga nuurini. Kolkaad adigu intay xaariya kaada kaa dhammaadaan bal dhaqtay sida meydka yaa goor dambe soo miirsan. Markaa soo miirsata haddana kee bici waxaa lagu dhihi isgal. Maxaan isu galaa de? Waxaanan ahayn ma isgali maskax, waxaan ahayn la yiri sheeg, meesha sheegi kartaa waxba ma garanayay baad soo istaagaad.
Kaydkaygii YouTube-kan furaye isbambaanshaniyo rag la dhahayo, rag dhahayo waa la isticmaalay baan sii daynayaa isbambaansha. Iminka iyo idinka iyo innaga keenna dulqaadku ku yaraadaa la arkaya. Ogaadeynu keenna dulqaadku ku yaraado baa la arkayaaye. Rag la isticmaalay baan daarayaa cododkoodee, keenna dulqaadku ku yaraado waa la arkayaa. Keenna dulqaadku ku yaraado waa la arkayaa. Ixtiraam tullimo waad ka tallowdeen, keenna dulqaadku ku yaraado waa la arkaya. Ilmadeer dhaladii hooyadin dhashay wase rag dhahaya waa lalay sidaasaa nala ku samayn jiray, rag hayoo Ogaadeena waa daaraya. Intan aan dhammeeyo hobiya waa 1 saac iyo 21 daqiiqo. Wallaahi bilaahi talaahi, hoog iyo halaag buu ka sheekaynayaa. Midaan bilow aadanku idinka hadhin baan ku sheekaynaya. Daar Calasow midaan ku sameeyey ilaa hadda wuxuu Dhulbaanto u haysto waxaa weeye cododkan Cabdilaahi Duufli ay soo bandhigayaan, cododkan soo bandhigi jiray isagoo dabaya waxaa ka sheekeynaya cododkan lacagta ku bixiyaan suuqa soo dhigi jiray. Haddaydin magaca Dhulbaante sas ka qaadin, Ilaahay cadaabo. Sas haddaydin ka qaadin, Ilaahay cadaabo. Waxa Daahir Calasow magaca Dhulbaante nacsiyey soo aniga ma ahayn, ee soo qarxin jiray soo aniga ma ahayn. Idinkana haddaydin magaca Dhulbaante sas ka qaadin, nasabadda Allah iga saaro.
Markaad soo miirsatay aan soo miirsadayba waxaa lay dhahay, haye, ma sheegaysa macluulkeenta kuma sheegayso maaha. Marka indhaha waxba ma kala arko, indhaha ilmadu way iga socotaa, wax alla waxaan kala arka mala. Baa waxaa lay dhahay dhig ilmaha. Wuu iqaad, wuxuu igeeyey god xiro dhiig, xiro dhiig god uu igeeyey. Kolka u horreysay waxaan arkay wiil saa u soo jeedo oo korku xagga kore ka gowracan yahay, luquntuna ay saa Marsantaasaa isoo fiirin. Indhihii aan weli isku qabanin. Meydka kurkuu ka go'an yahay, laakiinse indhaha weli iskuma qaban. Waxaan arkay haddana caga xaggan dambana ii daba mar, xaggaa dambana ii daba.
Yaa gumaysiga intaa lee galay? Yaa gumaysiga intaa lee galay daynadeer? Daanyeer dad ismoodow ka xaaxaabsha. Saniyo Nairobi baan ku leenahay baan car car wan kelma gabadha hartiyaa la yihahdo, car wan kelma ha la yihahdo gabadh hartiya. War sida daabaxa laydin iibgeynayaa, sida daabaxa niyo, sida xoolaha daabaxa baa walahi laydin iibgeynaya. Dambaysa hadday dhacdo dambaysa motherfucker. Tolli baanu qadarinay, eheli baanu qadarinay, xishmad baanu siinay. War dulqaata baanu nidhi, war wax walba sameeyaanu nidhi. War tan iyo halgankii waa nacaayaya. Ogaadeen baa wuxuu yidhi, Ogaadeen baa halkaa tagay, markaasuu dabeerihii buu raacayaa. Hoyaalayey, cagdheer weligeed ma daahirto. Hoyaalayey, gabay baad moodeen muunad iyo suuq iyo suunad iyo suurad iyo in sinji lagu yeesho. War sinjigu ma aha noocaa dadka 2023 noolaanayaa tiin 9 mitiro cagaad dhigasaan hooyadii naclaakiyaa. Haddaan berigii Jigjiga ku dagaalami lahaa, qoraxayn waxaasi kama dhaceen, hablaha basbaaska waxba lama geliyeen. Ilma inlayso. Waryaahe, waryaahe, dadku intay tolnimada eegayaan, idinku doqonnimadaad eegtaan. Dadku intay xigaalnimada eegayaan, idinku waxaad eegtaan dhaqan xumadaad eegtaan. Amaxaarkaa idin yaqaana sida laydin dhirbaaxo? Waxaa idin yaqaana, Tigreygaa yaqaana yaaye. Ogaadeen ma joogo xilli loo juhudgalay buu yidhi. Muqdiisii jahaysina waxaa dilay. Haye, wallaahi bilaahi tawar dhegaysta Soomaalay, shaashadda i garaaca. Laba qodob baan idinka dabageynayaa. Labada qodob haddaan ku qaldanahay qabto, haddaan ku saxsanahay inay qabto. Labada qodob waa idiin sheegayaa, waan idiin sheegayaa. Laba qodob baan idiin sheegayaa. Innaga dhul Soomaaliyeed baynu deganna, dhul Soomaaliyeed baynu deganna. Shidaal maan laynoo soo saaray? Yes or no? Dee ma laynoo soo saara? Waa maya. Ogaadeen baa dhulkiisii laga soo saaray, waana ka dayacan yihiin. Maalin walba waa loo dawaraa. Doqonnima halkay gaadhsiisay Sacuudi iyo Imaaraad iyo waxay la simlahaayeen iyo Qatar. Daafi bay cunaan, daafi. Amxaar baa shidaalkoodii qaataa. Waa 2023, adduunka tiknolojiyad baa la gaadhay, maxkamadaha caalamkaa shaqeeya. Daawaday ka yihiin, daawade, daawade bay ka yihiin. Eegga 2 litir baa la soo saaray caga. Eegga shidaalkii ceelkii waa dhiiqa. Amxaar awowgii la gubkolley waadna addoonsan jirtay Amxaarowe. Bal wuxuu noo galo 5 kiilo qamandiya loo soo dhigaa. Bal reerka dhane shidaal dhulkoodii laga soo saaray ee layi daafi beerta ka waran, daafi qabandi beerta. Gayii Soomaaliyeed kama dhicin inta dhulkoodii shidaal laga soo saartay layidhi dhulkiinu wax soo saar ku fiican yahay, la yidhi daarta cambe ma soo saaraan, liin ma soo saaraan, khudrad ma soo saaraan. Adduunka waxay soo saaraan qaad, taajaray soo saaraan, taajaro, taajaraa dhulkooda ka baxda iyo gelle iyo daafi baa ka baxda. Haddana shidaal iyo macdan iyo wax kasta waa haysta. Meel ay joogaan rajo kuma yeeshaan. Hadda waa aragteen Kismaayo, Kismaayo waad aragteen, wuu iska dhex fadhiyaa. Daqontii Ogaadeen meesha iska fadhiisata, halkaas fadhiya. Waxaan ku leeyahay, haddii aanan sharciga la raacin eega Xaarkaa ka socda ila waa doqon, doqontu futadaa sida xaarka looga dhaqda ma taqaano. Daarood baa ku eegaya maleh, Xawaadlaa ku eegaya maleh, Shiikhaal baa ku eegaysa maleh, Mariixaan baa ku eegaya maleh, Hawiyaa ku eegaya maleh, Daarood kalaa ku eegaya maleh, Soomaalida kalaa ku eegaysa maleh. Waa Ogaadeen dhargay, waa Ogaadeen 2023 jooga, waa Ogaadeen yara neefsaday, waa Ogaadeen 2023 ku haya meyd baa baxsaday. Maalin cag baa baxsatay baynu ku xignaa. Cag mid 9 mitir ay hor carartay baynu ku xignaa. 9 mitir ah bay hor carartay baynu maalin dhow ku xigta. Ilaan wax kale uu soo wadaa ma jirta. Meyd baa baxsaday, meyd baa soo noolaanaya, dad baa dhintay, wuxuun buu hayaa. Cag baxsatayna ku xisaabtama, cag sagaal dawaara oo baxsatayna ku xisaabtama. Waryaa, Tigray oo Itoobiya 30 sano xasuuqayay bannaanku taagan yahay. Amxaar waa bannaanku taagan yahay. Maxaa addoonkiinii xabsiga dhex dhigay? Soomaali Samaroon baa la soo daayey, Isaaq baa la soo daayey, Abaskuul baa la soo daayey, Geri baa la soo daayey. Doqontii Ugaadeen keliya maxaa xabsiga ku reebay? Maxaa doqontii Ugaadeen xabsiga ku reebay? Lajiga waa la soo daynaya. Dhiladii idin dhashay wasee. Dib dambe haddaan idinku arka miidhiyahayaga iyo sistamka Dhulbaante, hooyadii nin dhilada ahayd baa la wasaya. Mar dambe haddaan idinku arko kan Ogaadeen raalli how haya, dhiladii siilka bakhaara lahayd ee ku dhashay wasa, iskaga bax meesha. Mee soo ii soo qabta. Deg hooyadaadii dhilada ahayd was. Umu Micraaj, bax dhaclaa dhiladii siilka weyneeda ku dhashay, naclaa hooyadaadii ku yahay. Addoon yahay addoontu dhashay. Kelmad wallaahi ma qori kartaan, kelmad, kelmad wallaahi ma qori kartaan. Jilicsan kelmad qori kartoo sharmuuto ah wallaahi laguma arki kara meesha ama wacla. Kelmad wallaahi, kelmad. War aniga Dhulbahantaan noqon, Majeerteen baan noqon, Harti baan noqon. Aniga iyo Ilaahayga iyo diinteyda iyo magaca Dhulbahantaan aqaanaa iyo Hartiga haddeerto nafta mideeyey. Kelmad miidiyaha ka dalacee Dhulbaanta, naclaa qaxwadiina dhashay ku yahay. Cagdheer meel baan saaranayaa ka baxa. Cagdheer wallaahi bilaahi tallaahi meel baan saaranaya. Sanqar dambe bolakaas Ogaadeen ha ka soo baxdo, sanqar dambe car ha ka soo baxdo. War annagu adeer halgankayga, halgan baad ku jirtaan Dhulbahantow, halgan bay ku jiraan. Waryaa, Itoobiya way isbedelaysaa. Qodobkaa u duuba Ogaadeen, u duuba, u duuba. Ama Isaaq gargaar sii, ama gabdhaha Dhulbahanta miidiyaha ka caaya, ama garaadada Dhulbaanta ka caaya. Waktigu waa isbedelayaa. Sida daabaxaana ku iibinayaa addoon aan intaan dowla deegaanka dhulkaan dega ka soo qafaasho aan iibiyaad noqonaysaa baa Ilaahaygaga sarreeya. Arxan walaaltinimo halkaasaan iska dhigaya Cagdheeray. Arxan ilmaadeertinimo halkaasaan iska dhigaya Cagdheeray. Lambarkaaga xamil, lambarkaygaan xamilayahay. Dhulbaanta ka iibgeeyey aabbaha ishii Boosaaso markii laga qaaday, ishii igu dambaysay baa aabbahay maalintaas il igu dambaysay. Waa shaqsiga Ogaadeeni, wallaahi waa midhuu yidhaahdo. Deg hooyadaadii dhilada ahayd oo degan baa aniga wax iga sheegaysaa. Dhiladii daal maarigu ugu ixtiraami waaye, ninka ehelkayga ixtiraami waaye, ninka halgankaa ku jira ixtiraami waaye, cidna u ixtiraami maayo dee. Cidna hooyadiin anaa wasee, cid loo ixtiraamayaa wallaahi ma jirto. Tan anaa tanaan deganahay baa degantiin niyow. Gurigaygaa la yaqaanaa, meel walbaa la yaqaanaa, suuqaan joogaa la yaqaanaa. Kelmad ma dalici kartaan, horaan idinku naagaysta niyow. Wan kelma ninka dallacaa ee Ogaadeena dambaysa waa idiin fadhiyaa. Soshal aniga Majeerteen maysan ahayn oo halkaa Dhulbahanteen igamay marin. Maanta waa Ogaadeen, Dhulbahantoo dhan baa isu tegay, Majeerteen iga reebi waayo waagi. Dar Allaan u soo kala go'nay, dar Alle in Ogaadeen u soo kala go'anaa. Dar Alle cidi waabisaan jiran baa wallaahi, dar Alle.
Dadka aan markaasi ma garanayo, waxaa la dhihi jiray cirka umansaa u dhowray. Muddo markaasa baa qolo kala meel ka soo hadasho oon markaa kuwii degmada Galasha jooga ahayn. Waxaa la dhahay gabadhaas in yar aanu idinku soo gaadhin.
Markaana ani markaa waxay iyagu leeyihiin Allahu ma dhihin, laakiinse markaa waxay leeyihiin toog baa kuu soo baxay, in aad sida kuwaas haddaad sheegi weydo inaad u dhimanayso. Waa layla soo hadlay, waa laysoo bixiyey banaankiibaa. Deedna aniga oo garbasaarta biseeta qaba iyo kabtaa diraca damiirkan waxaan garanayaa inuu diraca kor igu qaado. Diricii uu kor igu qaado, diricii dilaacay, ilaa wuxuu ii dilaacay intaan leeg diricii. Anigu marka laba garbo saas dhulkaan soo qabtay, banaanku i keenay. Wuxuu dhahay nin baa kuu iman doona, ninkaasoo Arqab eheliya daaweeye, waxa aan ku soo marinay ma sheegi kartid. Ninkaas markuu uu ku yimaado, arqabada aan ku soo marinay haddaad sheegto adaa dhimanaya.
Yaa salaam, way igu socotaa. Clip baan idiin daarayaa kale. Nin dhahaya waa lay kufsaday baan idiin daarayaa. Nin dhahaya nin Tigreeya igu dhex kufsaday jeel Ugaadeemiya baan daaraya. Waxaan berifaad baan geliyey, lacag baa laygu siiyey. Ugaadeen oo dhan baa beriyey. YouTube-ka Qoraxay Media ninka ka hadli jiray baan ahaa. Miya Qoraxay Media akoomada hawadaan ku taagay, anaa taagay. Ninkii Qoraxay Media adminka ka ahaa, Afdheer Media ninka sameeyey anuu ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Afdheer ninka Afdheer Media, wallaahi ninka gacantiisa ku sameeyey Xamse, wiilka Ingiriiska uu ka hadli jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi, websiteka Afdheer Media iyo Afdheer pagekii Facebooka Media ee Ilka Casaqayskana xitaa igu xidhnaa oo commentiyadiisa hadda soo saaraya, isagoo dhahaya eega maanta dagaal baa halkaa Kayso lagu xasuuqaya. Huno huno huno, Kayso lifekii soo gala huno, oo i barayo garhkaya oo idiga baryaysaan inaan idiin hadlo, waa soo bandhigaya. Naclaa qabxadiidan dhashay ku yaala Kayse qabyaaladiid page-kiisii saxdaaba hadda soo kacaya. Daanyeer dad ismadow waxaan.
Marka usaa ilaahay maba kisu joogo miihi ama hadlayo hadal u furan yahay miihi. Anu markaas iyada qof hadal kolkaa ka furan yahay maba ihiba, is inuu hadhadlin baan maqlay, laakiinse saasuu kuleeyaha laydhaya oo gabdhihii baa kolkaa laysoo dhex fadhiisiyey maxaabiista.
Waa addoon fay laga soo galay oo cagdheera dadka haddaad xishmeyn.